Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan fadeexada la magac baxday Qatar Gate. Fadeexadan waxaa laleeyahay sirdoonka Qatar iyo dowladda Qatar ayaa waxay u dhaceen xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kadib markii sida la sheegay ay la xirteen xubno ka shaqaynayay xafiiska Netanyahu. Haddaba nin horey u soo noqday madaxa golaha amniga Israa'iil oo jeneraal ah, isla markaasna caan ku ahaa inuu qoray kaartadii fashilantay dagaalkii Gaza markuu bilowday ee la doonayay in dadka Falastiiniinta lagu barakiciyo, ayaa ninkaasi wuxuu maanta waraysi siiyey wargeyska Maariv ee ka soo baxa gudaha Israa'iil, wuxuuna ku bixiyey xog dheeraad ah xaaladan taagan ee gudaha Israa'iil ka taagan, gaar ahaan fadeexadda la magac baxday Qatar Gate. Haddaba aynu eegno warbixintaas uu qoray wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil. Generaal Giora Eiland oo imika howlgab ah kana fariistay howlgalka ciidanka ayaa waxa uu ka hadlay fadeexadda Qatar Gate, isagoo sheegaya in uu fahmayo aragtida Qatar. Sababta wuxuu yidhi waddan kasta oo Israa'iil ay ka mid tahay waxay isku dayayaan inay dhex galaan nidaamyada dalalka kale, waana sida ay u shaqeeyaan buu yidhi sirdoonka ee waddamadu. Wargeyska Maariv ayaa ka soo xigtay Giora Eiland oo leh si loo helo wakiilo bini'aadantinimo ama dad wakiilo ah oo danahaga fuliya sida Qatar oo kale ay doonayso, waxay doonaysay buu yidhi inay ogaato waxa ka socda gudaha Israa'iil, gaar ahaan xafiiska ugu sarreeya ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxayna halkaasi gashay buu yidhi iyadoo raadinaysa xogtaas, waxayna la xiratay buu yidhi dad ka shaqaynaya xafiiska. Wargeyska oo xigashadan uu soo xiganaya generaalka hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi generaalkan oo ahaa ninkii jeexay kaartadii fashilantay markii uu bilowday dagaalka Gaza ee loo yaqaano qorshaha generaalada ee lagu doonayay in lagu barakaciyo dadka ku nool waqooyiga Marinka Gaza, ayaa waxa uu yidhi sida Israa'iil ay ugu guulaysatay in ay qorato mid ka mid ah dadkii ugu dhowaa madaxweynihii Masaarida Anwar Saadaat, ninkaasi oo loo bixiyey malaa'igta ama malagga, wuxuu Israa'iil siiyey sir aad u muhiim u ah 6dii Oktoobar 1973dii, saacado uun ka hor markii Anwar Saadaat uu amray Israa'iil in la weeraro. Xogtaas wuxuu sheegay Israa'iil inay aad u anfacday oo ay ka feejignaatay weerarkaasi. Hadda wuxuu yidhi Qatar waxay ku guulaysatay inay xulato la taliyaasha u dhow Netanyahu si ay si fudud u ogaato waxa ka socda xafiiska. Wuxuu intaasi ku daray generaalku isagoo ka hadlaya, dabcan qofna wuxuu yidhi intuu soo wacay la taliyaasha Netanyahu ma aanu oran buu yidhi waxaan nahay sirdoonka Qatar, laakiin wuxuu yidhi waxay doonayeen inay ogaadaan dad la shaqeeya oo kala shaqeeya dhanka isku xirka warbaahinta. Marka wuxuu yidhi qofka lacag u qaatana qofkaas qofka lacagtiisa ayaa iska leh. Fadeexadda Qatar Gate ayaa waxay bilaabatay kadib markii la ogaaday in la taliyaal u dhow Netanyahu ay ku lug lahaayeen lacaga ay ka heleen Qatar, taasi oo qayb ka ahayd olole lagu doonayo in lagu nadiifiyo ama si weyn sumcadda waddanka Qatar kor loogu qaado gudaha Israa'iil. Waxaana tani ay sii xumaysay xiisadda dhanka siyaasadda ee ka taagan gudaha Israa'iil, waxaana halis ay gelinaysaa mustaqbalka Netanyahu sida warbaahintu ay sheegayso. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in booliisku ay xireen Yonatan Orish iyo Eli Feldstein oo ahaa laba taliyo oo aad ugu dhow Netanyahu, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay lacaga ka heleen Qatar iyagoo adeegsanaya ololeyaal Maraykana ama dad Maraykanka ku sugan. Baaritaano horodhac ah ayaa waxay muujinayaan in lacagahaasi loo adeegsaday in lagu xoojiyo saamaynta Qatar ay ku leedahay gudaha Israa'iil, gaar ahaan intii lagu jiray wadahadaladii xabajoojinta Marinka Gaza. Qatar waxay muddo dheer door muhiim ah ka ciyaaraysay dhexdhexaadinta u dhaxaysa Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo siinaysa deeq lacageed Marinka Gaza. Lacagtaasina dusha waxaa kala socotay xukuumadda Israa'iil. Laakiin wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023 xaaladdu waa isbeddeshay gudaha Israa'iil, waxaana soo baxay baaqiyo kala duwan oo ku aadan in dib loo eego xiriirka Qatar iyo Israa'iil u dhexeeya. Waxaana la sheegaya tan inay saameyn ku yeelatay gudaha Israa'iil, oo xitaa waxaaba la leeyahay sababta keentay in Netanyahu xilka uu ka qaado madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet Ronen Bar waxaa ka mid ah baaritaanka la xiriira fadeexadda Qatar. Dowladda Qatar waa ay beeninaysaa arrintan, laakiin dadka arrimaha la socda ee gudaha Israa'iil ku sugan waxay leeyihiin sababta Qatar arrimahan ay samaynaysa waxay ahayd In ay hagaajiso oo laga bixiyo war fiican. Macnaha xafiiska Netanyahu iyo siyaasiyiinta iyo xukuumadda Israa'iil iyo warbaahintaba in Qatar la yidhaahdo lasoo dhoweeyo oo war fiican laga sheego ayaa waxaa leeyahay sababtaas wey sababta dhaqaalahan ay u bixisay. Ninkan wuxuu leeyahay sababtaas ayaa arrintan u samaynaysaa dowladda waddanka Qatar. Qatar way beeninaysaa arrimahaasi. Weliba waxaa kaloo soo baxay xitaa xilligaasi ay soo baxday fadeexaddan in Qatar lacag ay ku bixisay si sumcadda looga dilo Masaarida oo looga dhigo inaysan daacad ka ahayn heshiiskan xabajoojinta. Dhammaan arrimahaasi oo idil Qatar waa ay beeninaysaa, laakiin fadeexaddan gudaha Israa'iil waxay ka dhalisay dood aad u adag. Iminkana waxay ruxaysaa kursiga Netanyahu. Ma la gadoomi doonaa kursigu? Lama oga, waqtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona. Maanta waa maalintii 32aad tan iyo markii Israa'iil dagaalka dib ay u bilowday. Wararku waxay sheegayaan in duqeymo culus Israa'iil ay geysatay ilaa iyo saaka, ilaa iyo maanta duhurnimadan. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in in ka badan 20 qof oo Falastiiniin ah lagu dilay duqeymahaasi, sida ay warinayaan wariyaasha ku sugan Marinka Gaza. Jabaaliya ayaa ka mid ah meelaha duqeynta lala eegtay, halkaasi oo iskuul ay ku jiraan dad soo barakacay Israa'iil ay duqaysa. Waa hagaag, wararka Gaza intayna ka bixin aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacaya. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu tibinayaa war ku saabsan in xoogaga iska cabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan garabka hubaysan ururka Xamaas ee Kataa'ibul Qasaam, in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ugu geysteen dhimasho dhaawac howlgal ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Qizan al Najar ee Khan Yunis ku yaal. Waxaa laleeyahay ciidanka Israa'iil ayaa waxaa lagu soo hogaamiyey god dhulka hoostiisa ku yaal oo qaraxyo loo sii diyaariyey. Markii ay soo galeen godkana, sida Aljaziira ay sheegayso, qaraxyo ayaa halkaasi ka dhacay oo ciidanka Israa'iil dhimasho dhaawac ayaa ka soo gaartay weerarkaasi, sida uu sheegay garabka hubaysan ee ururka Xamaas Kataa'ibul Qasaam. Warkan waa war hadda soo dhacay. Wixii wararah ee ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Gudaha Israa'iil, wargeyska Maarif ayaa waxa uu sheegayaa in 62% dadka u codeeya xisbiyada mucaaradku ay si ba'an uga soo horjeedaan dagaalka Israa'iil ee ka wada jiida Gaza, waxaana ay dalbanayaan heshiis si degdeg ah maxaabiista laysku dhaafsado, iyadoo dagaalkana si buuxda loo joojinayo. Xagga masaajidka Al-Aqsa ee barakaysan haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa maanta mar kale Yuhuudda mayalka adag inay xadgudub ka samaysay iyadoo lagu jiro munaasabadaha diimeed ee Yuhuudda ee Passoverka loo yaqaan. Laakiin arrinta xiisaha leh ee sida weyn warbaahintu ay u hadal haysa ayaa waxa ay tahay safiirka Maraykanka ee Israel Mark Huckabee oo tegey derbiga masaajidka Al Aqsa, halkaasi oo sida uu sheegay uu ku cibaadaystay. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil iyo telefishinka Aljaziira ay baahiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu soo warramayaa in maanta ay ahayd maalintii lixaad oo Yuhuudda mayalka adag oo u dabaaldegaya ciidda Passoverka lagu arkayo in ay sii wadaan xadgudubyada ay ku sameynayaan masaajidka Al Aqsa ee barakaysan. Safiirka Maraykanka ayaa ka sheegay agagaarka derbiga galbeed, isagoo ay weheliyaan saraakiil Israa'iiliyiin iyo kooxaha mayalka adeeg ee Yuhuudda oo si weyn ay u ilaalinayaan ciidanka Israa'iil, isagoo leh: "Waxaan halkan u imid inaan akhriyo duco si gaar ah uu u soo qoray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qudhiisa." Wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in aan soo gaaro gobolka anigoo matalaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, weliba xilligan oo lagu jira ciidda Easterka." Wuxuu yidhi: "Waxaan u ducaynayaa in dhammaan dadka lagu haysta Marinka Qasa dib loogu soo celiyo guryahooda," isagoo sidoo kale sheegay inuu u aqoonsan yahay magaalada Qudus ee la haysto inay tahay caasimadda Israa'iil. Waa si hadalka u dhigaya. Derbiga galbeed ee masaajidka Al Aqsa waa derbiga masaajidka Al Aqsa, waana halkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nabigeenna uu ku xirtay geenyadii markii la dheelminayay habeenkii Israa walmicraaj. Waxaana derbigaasi uu ka mid yahay gidaarka masaajidka, wuxuuna si toos ah uga xigaa albaabka loo yaqaan Baab al Maghariba. Yuhuudda waxay halkaasi u yaqaaniin derbiga baroorta, sida ay sheegayaan taariikhyahanadu, maadaama halkaasi ay ku qabtaan salaad weliba iyagoo oynaya, sida ay sheegaan. Toddobaadkii hore aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka ayaa ansixiyey.
Mike Pompeo magacaabista loo magacaabay inuu noqdo safiirka Maraykanka ee Israa'iil, ninkan ayaa waxaa la sheegaa inuu yahay dadka Masiixiyiinta laakiin Injiilka aaminsan, isagoo sidoo kale la sheegay inuu yahay nin aad u aaminsan siyaasadda Israa'iil, gaar ahaan nidaamka Sahyuuniyadda. Hadda ka horna wuxuu sheegay in Ilaahay uu xaq u siiyey Daanta Galbeed Israa'iil inay leedahay, waa si hadalka u yiri. Khamiistii, maamulka Falastiiniyiinta ee masaajidka Qudus ayaa si adag u cambaareeyey kumanaan Israa'iiliyiin ah oo xoog ku galay masjidka barakaysan ee Al-Aqsa iyo weliba qabuuraha Baab Alraxma maalintii shanaad ee ciidda Yuhuudda ee Passoverka loo yaqaan oo soo bilaabatay Axaddii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Falastiiniyiinta Masiixiyiinta ayaa iyaguna waxay maanta u dabaaldegayaan munaasabadda Masiixiga ee loo yaqaano.